Qaar ka mida hooyooyinka danyarta ee ka ganacsada iibinta xoolaha ee ka raadiya nolol maalmeedkooda ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey shirkad lagu wareejiyey kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Burco. Hooyooyinkani oo carabka ku dhuftay inay gacantii dowladda hoose laga saaray kawaankii xoolaha ayaa baaqdheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu u cabanaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka cabanaynaa saribadda Burco ayaanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa xerodhiigtiina laga qaaday ee Burco. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad xerodhiigtaydii noo soo celiso. Waxaanu nahay dad maata ah oo ku qalata saribadda Burco hilibka. Haddaanu ku qalannana ma awoodi karno lacagta na lagu soo xukumay ee aanan qaadi karayn. Marka waxaanu doonaynaa sida noo soo celi inaad noo soo celiso sidaad u soo celisay meelaha qaar ee laga dawladda ka baxay maamulkeeda. Ma qaadi karno ninkaasi lacagtaa uu nagu xukumay shicibka ah ee aan ku jirin dawladda xisaabtankeeda.
Waxaan codsanaynaa saribadiina laga raray ee waxaan ku naloo raray saribadii waxyeelo badan baa nagala kulantay ee xerodhiig, maadaama xeradeedii horena laga baabiiyey, lala doonayey in xerada xanuunku ka dilaacayna laga raro oo aan naloo rarin meel maxaan ku dhahday dawladdu leedahay oo naloo raray meel shicib leeyahay. Waxaanu doonaynaa kirada ma qaadi karno, ma qaadi karno haddaanu dadka masaakiintaa nahay, haddaanu dadka shicibkaa nahay. Waxaanu doonayna inaan codsanayna madaxweyne inaad wax nooga qabato ninkaa, inaad naga qabato siiba xero dad uu leeyahay dawladda hoose leedahay in nala keeno, in dawladdana lagu soo celiyo. Dawladda madaxweyne de waanu ka madax baxsanay iminka, shaqana kuma lihin. Haddii iminka gaadhigu naga jabo naloogu soo qaaday cadaha, gaadhi kiraabaa naloo soo saaray, gaadhi dawladdu leedahay nalooma keenayo. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad taa talo cusub nagaga soo celiso, xero cusub hadday doonto oodna ha noqotay in naloo dhiso oo dawladdu leedahay ayaanu doonaynaa, oon shicib lahayn oona lagu tiiqtiiqsanaya waagii baryaba, oo aan waxaan ku dhihi saribadii joogi kar weyne, oo cadii markii iyagoo kulul meel bilaa miisa ay tahay oo cadii nalaga caagii lagu caburiyo, markii neefkii meeshii laga laalaadiyey 7da fiidnimo naloo qalaa, 7da subaxnimona isagoo cagaara naloo keenaa. Cagaarkaana anagu ma arki karno. Waagi barye in dadka naga iibsanaya ay nagu dhaariyaan cadahani ma baarixiba mise baarix maaha? Cadahani baarix maaha, wallaahi waa adhigii saxka naloo soo qala, cidina nagama siisata madaxweyne. Xanuunkii xanuun labaadoo ka daran bay nagu dilaaco, sirbadaa naga dilaaco aanu ka baqanaynaa.
Leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay maatadii hilible ahayd sariibada weyn. Waxaanu ka ayeeye waxaanu doonaynaa madaxweyne, maxay ahayd tolley in waxaana naga raray xeradhiigteedii hore ee dawladdu lahayd, waxaana nageeyey xeradhiig shicib leeyahay. Markii horena waxaana nuugu sheegay xero dawladeed weeyaan. Xero dawladeed way noqon weydo, xero shicib leeyahay bay noqotay. Waxaanu doonaynaa xero dawladdu leedahay oo gacanta dawladdu ku haysa ayaanu madaxweyne doonaynaa. Xero kira anna ma doonayno, ma qaadi karno, masaakiin baanu nahay. Xeradii kirada ahayd markaanu galnay, maxay ahayd tole, waxaana nagu sameeyey tiiqtiiqsi iyo cagajugnayn baana nagu sameeyey annagoo lacagteedii la baxayna. 6da subaxnimo hadday gaadho adhiga ayaga dabadda ayaa loo soo daadinayaa. Jirkaankii lagu soo guray wuu ku cagaaray adhigii, wuu naga madoobaaday. Waxaanu u baahan nahay xero dawladdu leedahay baanu u baahan nahay.
Biixi Cabdi, waxaanu mudane ka cabanaynaa in xeradayadii waa tii la dumiyey. Caafimaad la yidhi xere magaalada dhexdeedii bay noqotay awgeed ayaa loo dumiyey. Waanu ku raacnay, waxaa la yidhi waanu ka dacwoonno, waxaanu xeraa dawladda hoose leeday ayaa laydin geynayaa baa la yidhi. Markaanu isqabsannay tii way noqon weyday mudane madaxweyne, waxay noqotay daara xere uu leeyahay nin binu aadane, guri karoo nin binu aadan la leeyahay sida aqalka u dhisanayay noqotay oo konteyndara oon xooli lagu qali karin. Xerada lagu qalo, hangarka lagu qalo xoolaha ee kawaanka ahay dushuu ka bannaanaan jiray, miisas buu lahaa adhiga lagu laydhiyo, miisaskii male, waa aqal dhis.
Geesta kale, maraan khadka telefoonka kula xidhiidhnay qaar ka mida mas-uuliyiintii shirkadda Dayib ee lagu wareejiyey kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan cabashadani ka soo yeedhay hooyooyinkani. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.